Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo ay toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Barre Aadan, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid a:
Xarumaha maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay ka socoto doorashada aqalka hoose, beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday inay wax ka qabtaan musuq maasuqa iyo isdabamarinta hadhiyey doorashada.
Warbixin ku saabsan qaabka ay u shaqaystaan haweenka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa oo sheegay inay nolol adiga haysato.
Maxkamadda ICC oo cabsi ka qabta in wadamada Afrika ee saxeexay asaaska maxkamadda ay gebi ahaanba ka baxaan xubinnimada maxkamaddaasi.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeennan toddobaadkan ee Qubanaha VOA da.
Aan ku bilowne, Soomaaliya waxaa ka socda doorashada dadban ee xubnaha ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka, kuwaasi oo markaa lasoo dhammaystiro dooran doona madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Doorashooyinkan waxay ka socdaan magaalooyinka Jowhar, Baydhaba, Kismaayo, Cadaado iyo Garowe, laakiin hanaanka iyo qaabka doorashadu ku socoto ayaa meelaha qaarkood shaki la geliyey, iyadoo taasina ay keentay in beesha caalamku ay madaxda madasha Soomaaliya ku booriyeen in wax isdabamarinta lasoo tabiyey wax laga qabto. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, IGAD iyo dalalka kale ee taageera Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in xubnaha baarlamaanka cusub ka mid noqonaya iyo xukuumadda soo socotaba in lagu doorto sida uu dhigayo sharciyadii ay soo saareen madasha qaranka. Wararka ay VOA du helayso ayaa sheegaya in isdabamarin xoogan ay ka socoto meelo ka mid a goobaha codka laga dhiibanayo. Goobjoogayaal ayaa VOA da u sheegay in guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed ay wax ka bedeleen ergooyinka xildhibaanada dooranaya, kuna bedeleen dad ay iyagu wataan. Dhinaca kalena, waxaa VOA du ay ogaatay in doorashadan lagu bixinayo lacago badan oo xildhibaanadu ay siinayaan ergooyinka, iyadoo cadadka lacagahaasi ay kala duwan yihiin kuna xiran yihiin shakhsiyaadka tartamaya. Nuur Jimcaale Faarax oo ah hanti dhowraha Soomaaliya ayaa VOA da u sheegay in laba kursi la kala siistay in ka badan $1 milyan. Xasan Xundubey waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Soomaaliya oo Muqdisho jooga. Wuxuu ku doodayaa in sidaa iminka ay wax u socdaan ay wakhtiyadii hore dhaanto.
Horta waxaa marka hore guul ah in 12-kii halkan waxaa ka dhaca doorasho, laakiin caasimadday ku koobnayd. Laakiin inay ka dhacayso hadda lix goobood doorashadu inay ka dhacayso waa guul. Qodobka labaad, arrimaha musuq maasuqa oo laga hadlayani waa run, arrintii arrin caddayn u baahan qofku inuu yidhaha waa musuq maasuqu inta badan waa wax hoos ku socda oo ka dhexeeya labada qof, in la caddeena ay adag tahay, in la inkirana oo la diidana ay adag tahay. Ma dhihi kara marka aniga musuq maasuq ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay markii loo fiirsho Soomaaliya heerarkii ay soo martay, haddii hadda inta waxyaabaha la sheegaya loo fiiriyo oo inta badan Afrika markay doorashooyinku ka dhacayaan la dhihi karo inta badan waa ka dhacaan ama wax u dhowaa ka dhaca, waxaan isleeyahay tallaab hore loo qaado waayo, laakiin wixii madmadooba oo jira oo musuq maasuqa in la saxaa loo baahan yahay.
Haddaba dadka Soomaalidu siday u arkaan doorashada aqalka hoose iyo musuq maasuqa ku hareeraysan ee lasoo sheegayo? Waa tan aragtida qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho degan.
Musuqna lama dhihi karo. Waxaan anigu dhihi lahaa ha loo raadiyo erey kale oo aan musuq ahayn oo ka guda weyn ereygan, sababtoo musuq way dhaaftay. Haddii macnaha odayaashiina la xirayo, dadkii musharaxiinta ah loo handadayo, ergadii meelihii deganeed loogu tegayo lagu handadayo, isla mar ahaantaana erge kale oo la qortay gudaha la gashanayo, arrintaasu musuq ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa erey ka guda weyn haddii loo helayo ha loo raadiyo oo loogu magacaabo.
Wuxuu dejiyey 51-kii qof oo guri dejiyey, baabuur ku qaaday, Jowhar uu geeyey ama meesha doorasho kale ka dhacisoo geeyey. 51-kaas qof asaa dejiyey, asaa cuntadooda siiyo, asigaa maaragtay ay u codaynaya. Waxaa la diiday in musharaxii kale qofka kale la tartamayo oo macnaha la rabay inuu asigana oo musharaxiinta kale codkoodii waa la diiday. Marka waxay ahayd haddiiba 51 qof ay codaynayso in guddi doorashooyin ama guddiga doorashooyinku ay meel dejiyaan, kadibna ay cuntadooda iyo qarashkooda iyo transportationkooda ay baxshaan. Ma ahayn in musharaxiina la yidhahdo adiga soo xul, adiga qarashkooda bixi, adigana ha ku doortaan.
Si kastaba ha noqotee, guddida doorashada heer federaal ayaa ku dadaalaya in doorashada aqalka hoose la dhammeeyo wakhtigii loogu talagalay si aanay mar kale dib ugu dhicin wakhtigii doorashada madaxweynaha oo loo qoondeeyey 30-ka bishan Noofembar.
Hay'ado maxalliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya ayaa isku dayay inay tababaro siiyaan dhalinyarada qaxootiga ah ee dib ugu noqday halkaasi, si ayna dhalinyaradaasi uga faa'iidaysan kooxaha xagjirka ah. Wariyaha VOA da ee Nairobi, Maxamed Yuusuf, ayaa booqday Kismaayo, warbixintaana kasoo diray. Waxaase warbixintaasi soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Xiisad ayaa socota. Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah dadka dhinaca bidix fadhiya ayaa baranaya sida gaari loo cilad bixiyo. Maxamed oo aan doonaynin in kaamirada ay wejigiisa qabato ayaa waxa uu ka mid yahay qaxootigii dhowaan dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya.
Si fiican baan wax u baranaa, macalinkanagu noo dadaalaa. Insha Allahu tacaalana hadda waxaan is leenahay mar dhow annaga is anfici doona lafahanaga oo waxaan ka bixi doonaa qaxootinimadii iyo gacanta biniaadamka.
Tiro ardada ka mid ah ayaa baranaya xirfado ay doonayaan in noloshooda ay ku horumariyaan kadib markii muddo sannadaha ay ku jireen xeryaha qaxootiga oo ay dowladda Kenya dhowaan sheegtay inay xirayso sanadka soo socda. Tababarkan ayaa waxaa qabanqaabiyey maalgelinaysana hay'adda American Refugee Council oo la shaqaynaysa qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo si ay tababar ugu fidiyaan dhallinyaradan muddo 3 bilood ah. Meel ka yara durugsan xarunta garaashka ayaa waxaa sidoo kale jooga qaar ka mid ah dadkii qaxootiga ah ee dib u soo laabtay, kuwaas oo baranaya sida loo sameeyo daakhadaha. Badankood waxay halkan joogeen muddo 3 bilood ah. Shaafici Cali ayaa ka mid ah.
Waqtigeyga hadduu ii dhammaado, waxaan jeclaan lahaa inaan furto workshop, qaxoontiga Dhadhaabna aan dhalinyarta ka soo laabatay aan u faa'iideeyo sida aniga liigu faa'iideeyey.
Badi dadkaasi waxa ay la halgamayaan daruuriyaadka caadiga ah, iyadoo mas'uuliyiintuna ay ka baqanayaan in ay kooxaha islaamiyiintu carqaladeeyaan xaaladda. Qabanqaabayaasha barnaamijkan tababarka ayaa rajaynaya in ardada oo hela agabyada lagu shaqeeyo ay caawini doonto naftooda iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba.
Waxaa ku jira dad dugsi sare soo dhameeyey. Dadka dugsi sare soo dhameeyey waa garanaysaa, waxay yaqaanaan waxay yaqaanaan sida maaragtay chemistry loo sameeyo, maaragtay waxyaabaha qarxa ayay shabaabka uga faa'iidaysanayaan inay intay xagga geeyaan ay baraan. Markii waxay yaqaanaan habkii iyo waxbarasho, dad wax yaqaan wey dugsiyada sare iyo kuwa ku xogay iyo kuwa ku xogay. Marka waxaan is leenahay haddaanan gacan hadda aanan la siinin kuwa dugsi sare sameeyeen, aan meelay jaamacado iyo xirfado ama meelay ka shaqeeyaan ama meelay jaamacado ka galaan ama meelay xirfadooda ku siyaadsadaan aan la siinin, waa laga faa'iidaysan karaa.
34,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka soo laabteen xeryaha qaxootiga Dhadhaab bilihii dhowaa, iyadoo 18,000 oo ka mid ah dadkaasi la sheegay inay Kismaayo gaareen.
Magaalada Hargeysa waxaa ku sugan dumar danyar ah oo subax walba u soo kaca sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen ubadkooda ama walaalahood. Dumarkan ayaa sheegay in noloshu ku adag tahay. Haddaba qaabka dumarkan ay u shaqaystaan waxaa warbixintan ka soo sameeyey wariyaha VOA da magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Gidaarkan iyo kuwa kaagdhow ayay fadhiistaan iyagoo sugaya cid shaqo u dirsata, halkaas oo qaarkood sannado badan ay fadhiyeen. Gaadhi kastoo agtooda istaaga waxay u holladaan ama badankooda u yaacaan dhankiisa, iyaga oo malaynaya inuu wato qof doonaya in loo soo shaqeeyo maanta oo keliya.
Mayda waxayga la qaybsanay waa caadi.
Sagal Cabdi qiyaastii da'deedu waa 40 jir, haysata shan carruur ah. Waxay gidaarkan cidladaas subax walba ku soo kallahaysay oo ay fadhiday, islamarkaana shaqo raadis ahayd muddo 7 sanno ah. Waxaan weydiiyey dareenkeeda iyo waayaha ku gadaaman iyadaiyo inta la midka ee halkan timaada.
Hargeysa uma ku noolaa. Waxaan dee dan iyo duruufuma kullina soo saartay. Carruur yar baan u shaqaystaa. Carruurta waxa weeyaan abood waanu kala tagnay. Ya anuun baa halkaa ugu xoogsada. Waxaa ilaa waxaa imaata 7da. Waxaan qabtaa guryaha, maydhista, dharmaydhka, de masaxaadaha fudfudud oo kale sida marashadoo kale waa lanoo kaxaystaa. Ilaa waxaan ka tagnaa dee dumar baa ka tagay ilaa 5ta galabnimo. Intay 6da yimaadaan ama 7da bay yimaadaan ayay ka tagaan ilaa 5ta galabnimo iyagoona camalba haynin. Oo dee halkii cadceedda iyo dabayshiiba ku dishay.
Sida ay Sagal ii sheegtay, dumarkan qaarkood ayaa sida ay gidaarkan u fadhiyaan bisha dhan 2 maalmood oo keliya shaqeeya. Waxaan weydiiyey sida dareenkeedu yahay marka ay ubadkii oo cunto ka sugaya ay ku laabato guriga iyadoo faramadhan.
Dee waxaan dareemaa waayo. Waxaa gurigaagii oo maran baad saaka ka soo kalaaday. Gurigii oonad waxba sidina waad ku noqotay. Ubadkii wuxuu hoo mooyaane ma garanayaan iyagu waxbaa la waayey. Wallaahi waqtigaasi waa nagu adag yahay noqoshadaas oo kale.
Waxay qaarkood ii sheegeen in subax walba ay u soo lugeeyaan halkan masaafo dhan 6 ilaa 8 kilomitir, iyagoo kalahaya mararka qaarkoodna waayuhu baday inay gudaan xilliyo aanay cidi soo jeedin. Waxaan weydiiyey inna inay wax dhibaato ah la kulmaan.
Horta may bulshadaan u shaqeyna wax dhibaato ah Kama aragno. Laakiin meesha horta dariiq baanu, dumar baanu nahay. Meeshaanu fadhinaana waa dariiq. Waxaad helisaa nin waalan, kuwa mirka qababa kaa biicaya, kuwa waalan baana ku daynayn oo ku eryanaya. Marka horta dhibaatadu iska fara badan tahay. Qaar ragoo ka walwaalan yihiin baa jira. Anigoo barhkaan carruurtaan haysto qaar baa abood waalan yihiin.
Intaas oo dhib ah iyadoo ay wajahaan ayaanay haddana rajo dhigin ama aanay quus ka joogin nolosha. Barwaaqa waa gabadh dhalinyaro ah, sida ii sheegtay waxaa halkan kusoo kallahaysay muddo 5 sanno ah. Waxay u shaqaysaa 7 carruur ay walaala yihiin iyo waalidkood oo ay la daalaa dhacdo quudintooda, waxbarashadooda iyo noloshooda guud. Waxaan weydiiyey rajadeeda nolosha.
Aan waxaan hiigsanaya wixii Ilaahay ugu talagalay meel bay yaalaan, laakiinse intaas waan hiigsanayaa nolosheeda in meel khayr qabta Ilaahay mariyo, wax khayr qaba waalidka inaan wax ka taro. Laakiinse maxaa duruuftaydii baa halkaa soo gaadhsiisay, laakiinse waxaan ku nasto oon reerkaygana wax ka taro in Ilaah wax khayr qaba siiyo. Intuu Ilaahay calafkaygu keenay gurigayga wax khayr qaba Ilaahay siinayana bartaa waan ka shaqaynayaa, waalidkayna waan ka ducaysanaya ubad khayr qabana Ilaahay inuu ubadkayga Ilaahay ii barakeeyo, aanu Ilaahay tacabkayga khasaarin.
Haweenkan waxay ii sheegeen shaqo la'aanta ay u dheer tahay cadceed, boodh iyo daranyada jidka ay fadhiyaan, islamarkaana shaqo abuurka ay u baahan yihiin kasokow ay danaynayaan inay helaan goob loogu soo hagaago oo dadan kana durugsan xaaladaha qallafsan ee hadda ku sugan yihiin. Haweenkani ma moogana mas-uuliyadda bulshada inteeda kale ka saaran ee dowlad iyo shiciba leh, waxaanay qabaan codsigan.
Waxa weeyaan madaxdu waynu ku martaa meesha, madaxdu inta wayna arkaysaa, madaxda qaar baa ka kaxaysata meesha oo loo soo shaqeeya. Waxa weeyaan hooyooyin baa jira agooma haysta, 10 ciyaal haysta, qaar baa 8 haysta, qaar baa 9 haysta. Waxaan u baahanahay waxa weeyaan annagu danyar baanu nahay, saad garatay baa. Waxaan doonaynaa dawladdu wixii ay dee nagu tari karsa inay nagu tarto, ya oo ina caawiso, ay hoos noo soo eegto. Waxa weeyaan dumarka meesha fadhiya waa Somalilander, maaha dad shisheeya. Ya awlaadda loo soo shaqa tagay waa awlaaddii ubixi dalka weeyaan. Qurba joogga iyo dalka dee mashtarka waxaan u jeedinayaa danyartooda magaalada ku nool inay soo eegaan.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa waxaa la soo darsay culeys kadib markii wadamo badan oo Afrikaana oo dhismihii maxkamadaasi wax ka saxiixay ay sheegeen inay ka baxayaan oo qaarkoodna ayba ka baxeen. Dalka Ruushka ayaa ah dalkii ugu dambeeyey ee xubinimada maxkamadaasi ka baxay. Warbixintan waxaa London ka soo diray wariyaha VOA-da Henry Ridgwell.
Dalalka Burundi, Gambiya iyo Koonfur Afrika ayaa bidhaamiyey doonistooda ah inay ka baxaan maxkamadda ICC. Dalalkan ayaa ku dooday in maxkamaddani ay si weyn u beegsato madaxda Afrika.
Waxaa jira welwel xaqa oo Afrika oo dhan ka jira, kaasoo ku saabsan faragelinta ay jilayaasha caalamku ku hayaan arrimaha Afrika.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan dalkiisa ka saaray heshiiska lagu aasaasay hay-adda. Madaxweynaha Filibiin ayaa Khamiistii isna sheegay in laga yaabo inuu isna tallaabada Ruushka oo kale qaado.
Maybe, sabi niya, wala inutil yung
Waa faa'iidalaawayaal kuwan hay-adda dembiyada ee caalamiga ahi. Ruushku wuu la noqday xubinnimadiisii, waxaana laga yaabaa inaan raaco. Sababtu maxay tahay? Kuwa yaryar sideennoo kale ah ayaa lagu dhibaa.
Ang binugbog ng mga walang hiya.
Ayada oo dhaleecayntan xooga badani ay jirto ayaa madaxda hay-addaasi ay difaaceen go'aamada maxkamadda.
As an international
Haddii aanu nahay bulshada caalamka, waa inaan in badan ka walwalnaa hubinta iyo isla xisaabtamka iyo cadaaladda ku aadan dembiyada aadka u xunxun.
Iyada oo dalal Afrika ka mid ihi ay qorsheynayaan inay maxkamadda ka baxaan, kuwo kale ayaa iyagu xiriir toos ah la sameeyey hay-adda.
Countries like Uganda and the Democratic Republic of Congo.
Dalalka sida Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa ICC-da u arka hanaan ay u adeegsan karaan siyaasiyiinta mucaaradka. Nigeria ayaa iyadu ICC da kala hadlaysa inay furto baadhis lagu samaynayo dembiyada uu galo ururka Boko Haram.
Potentially opening investigations into crimes committed by Boko Haram.
ICC ayaa baaritaankeedii ugu horreeyey ka furaysa meel ka baxsan qaaradda Afrika, iyadoo eegaysa dembiyo dagaal oo laga yaabo inay dhaceen xilligii dagaalkii Ruushka iyo Georgia ee sanadkii 2008-dii. Hay-addu waxa kaloo ay bilowday inay eegto jirdil la sheegay inay sameeyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain ee Afghanistan.
Kuwaasi waa kaysas muhiim ah ayaan u malaynayaa, maxaa yeelay waxay awood siinayaan in maxkamaddu ay tidhaahdo: "Fiiriya, annagu ma daba soconno Afrika oo keliya, waxaan sidoo kale dabagelaynaa quwadaha waaweyn ee dunida."
Hase yeeshee Maraykanku ma aanu saxiixin heshiiska maxkamadda lagu aasaasay.
Marka maxkamadda kama caawin karna inay qof Maraykana baadhis ku samayso, oo markaa Maraykan looma gudbin karo.
Dadka wax falanqeeya ayaa sheegay in ka bixiddii u dambeysay ee dalal dhowr ah ay sii kordhinayso in ICC aan loo arkin hay'adda cadaaladda dunida ka shaqayn karta.
Intaasina daawadayaal waxaa toddobaadkan ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Mar kastaba barnaamijkeennan waxa aad ka heli kartaan website-keenna voasomali.com ama boggeena Facebooka. Haddaba intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.